Odayaasha iyo waxgaradka bulshada Mirjeeley oo uu wehelinayo ugaaska guud ee beelaha Surre ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xarig sharci darro ah oo magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug lagu geystay, sida ay sheegeen nabadoon Maxamed Salaad Cilmi. Ugaaska iyo waxgaradka ayaa tilmaamay in dhowr jeer sidan oo kale loo xiray Maxamed Salaad, haddana muddo dhowr cisho ah uu sharci darro ku xiran yahay, maxkamadna la soo taagin. Ugaaska guud ee beelaha Surre, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan, oo ka hadlay goobta ay uga hadlayeen xarigga muwaadinka Soomaaliyeed, ayaa madaxweynaha Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ugu baaqay in si deg deg ah xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo nabadoon Maxamed Salaad Cilmi.
Waxaa dhibaata ka taagan tahay dadkii gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo ku soo qaxay. Ayagiibaa waxaa laga raadshay faa'iido, ayagiibaa macaash laga doona. Markii dadkoodii cilmiga iyo aqoonta lahaa ay ka hadleenna, ninkii mas'uulka ka ahaa waxaa loogu jawaabay xabsi. Dhowr jeer ayaa ninkaa la xidhay, haatanna waa xidhan yahay. Doktor Maxamed Salaad Cilmi baa layidhaha, waa nin barofesoora oo aqoon-yahana oo jaamici ah. Biduuni sabab ayuu ku xidhan yahay. In badanna waa la xidhay, in badanna waa la soo daayay. Haatanna ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Dhowr iyo toban maalmood buu hadda xidhan yahay, wax maxkamada lama geyn. Dastuurku wuxuu qorayaa 24 saac gudahood qofka in aan boolisku haysan karin. Waxaan dowladda Galmudug ugu baaqaynaa inta aanaan sharciga gacanta ku qaadan sida dadkaas Gaalkacyo joogaa sharciga ay gacanta ugu qaateen oo sharci darrada ugu dhaqmayaan. Nala kamana hub badna, nala kamana xoog badna, nala kamana aqoon badna. Waa samayn karnaa inaan annaguna sharciga gacanta ku qaadanno, guddoomiyaha degmada iyo dad la mida inaan iska xiranno, guryahayaga ku xiranno Gaalkacyo dhexdeeda. Salaadiinta ay ka soo jeedaan maamulkaasi waxaan ugu baaqayaa in arrintaa la farageliyo, laakiin inay monopoly dad yidhaahdaan waa ku amarku taaglaynayna, waxaasi ma dhacayso mana soconayso. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Galmudug arrintaa inay wax ka qabato.
Nabadoonka guud ee beesha Qubays, Aadan Cali Geedi, afhayeenka guud ee beelaha Surre, Cabdulaahi Yuusuf Siyaad oo ka yimid gobolka Mudug, iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii kale ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in nabadoon Maxamed Salaad Cilmi lagu haysto afduub. Waxa ay Xuseen haddii aan la soo daynin ay tallaabo qaadi doonaan.
Ninkaa caburinta hadda lagu xirahayo oo sharci darrada lagu xirahayo oon maxkamad la geynayn oo sidii neef tuugaha la soo xaday hadda guri la gashanahayo, waxaan dawladda ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ninkaas in madax bannaanidiisa loo sii daayo. Hadda ka hor in badan baan isu tagnay. Madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday xuquuqda Qubays in loo oggolaanahayo, la siinahayo, ninkaanna bahalkii madax bannaanidiisa ku shaqaynahayo.
Ninkaas Maxamed Salaad la yidhaahdo in muddaah baa la xirahayay, hadba bigayra xaqdarraana lagu xirahayay. Waxaan leenahay ninkaas qabiilka Surre la yidhaahdo inta Qubays dhaaftay qabiilka Surre la yidhaah maraysaa. Nin kasta oo waxgaradii wuxuu ka xun yahay sharci darrada bigayr xaq ah oo ninkaa lagu xiranayo. Waxaa carle adduunka ka jirta oo qodobada ka jira dawliga lagu arki jiray, ninka boliiska 24 saac waa xiri jiray, askartu waa xiri jirtay. Markii ay xirta bacdigeedna maxkamad baa la geyn jiray. Qofkaan iska xiranoo subax walba laleeyahay waa ku xirayaa, waa iska xiraanaya, arlada lagama yaqaano, diiniyana maahan, dowladnimona maahan.
Qofku waxa weeye waa la dilaa, waa la nooleeyaa, laakiin sidii baalka la yidhaha neef adduunyaah oo xere la soo gashanayo in maalin walba inta la soo qabto meel lagu xaraysto dadka, foolxumo iyo ceeb weeye. Waxaan leeyahay bahalka la yidhaahda taas yayn nagu soo noqonin. Asagana waxaan leeyahay xornimadiisa ha loo sii daayo.
Dhibaatadaas laba qodob weeye. Qodob waa ninkaa xiran ee la yidhaahda Maxamed Salaad. Xirnaanshihiisa dacwaannu ka nahay oo bilaa sababta ku xidhan dacwaan ka nahay. Waxaan uga nahay ilaa lix marro, tii ugu dambaysuu hadda xiran yahay. Sababuu xiran yahay nalooma sheegin. 24 sac ka badan xabsi in lagu hayo qof, in lagu hayo la soo xiray maxkamad la'aan iyo hadal la'aan iyo wax habboon maahan.
Waxaan leenahay maantay nooma harin cabasho iyo war ninkaa ha la sii daaye iyo waxaa noo haray gacanteeda inaan ku sii dayno. Waxaan leenahay ninkaas waxa uu ku xidhan yahay waa wax khalada. Waxaan leenahay si Degdega haddaan loo sii dayn oo si amarjasa aan ninkaa xabsiga looga sii dayn, waxaan isticmaalaynaa wixii aan awoodno annagu.
Waxaan leenahay Galmudug waa la wada degan yahay, qabiilka degan 11-kii beelood beel ka mid ahaan nahay. Mudane madaxweyne, meeshaas wax badan baa indhaha ka qarsatay, indhaha ka qarsan arrinkaa, indhaha ka qarsan. Haddaan cadaalad weyno oo sharci islaam weyno oo mid binaalo weyno, waxaan ugu wallaahi keennaan ku qaadayna inaanna mar damba fiirsayn. Intaan fiirsan karna waa fiirsannay. Waxaan leenahay taliska booliska, ururkaa CVDG degmada Gaalkacyo, walaalayaalow, sharcigu ha idin deeqo, dadka sharciga kale haga ha idin deeqeen sharcigu.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Marjeeley.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.